Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeenna Ma Og Tahayna waxaynu kusoo qaadan doonaa: ma og tahay in diinta Islaamku sare u qaaday sharafta karaamada haweenka muslimaadka ah? Ma og tahay, walaalka muslimka ah, in hooyadeen Ummu Salama radia Allahu canha ay ahayd haweenay u dooda xuquuqda dumarka? Waxay maalin u tagtay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, maxaa Qur-aanka loogu xusi waaye haweenka oo ragga oo keliya loogu xusay?" Waxay tidhi Ummu Salama: "Hal maalin kadib, aniga oo madaxayga shallaysanaya ayaan maqlay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo dadka u yeedhaya. Kadibna intaan timahaygii duuduubtay ayaan dhegaystay hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka warramayay aayaad Qur'aana oo Ilaahay uu soo dejiyey. Wuxuuna dhahay Nebigu: Dadow, Ilaahay wuxuu leeyahay:
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ragga muslimiinta ah iyo haweenka muslimaadka ah, ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah, ragga Allah adeeca iyo haweenka Allah adeeca, ragga runlowga ah iyo haweenka runlowga ah, ragga samra iyo haweenka samra, ragga u khushuuca Allah iyo haweenka u khushuuca Allah, ragga sadaqaysta iyo haweenka sadaqaysta, ragga sooma iyo haweenka sooma, ragga isdhowra iyo haweenka isdhowra, iyo ragga in badan Allah xusa iyo haweenka in badan Allah xusa. Wuxuu Allahu diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aad weyn. Ma ogtahay, walaalka muslimka ah, in amiirkii mu'miniinta ee Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu uu maalin mimbarka istaagay kadib markii dumarkii meherkooda sare u qaadeen? Wuxuuna dhahay: "Maxaa ku kalifay haweenka in meherkooda sare ay u qaadaan, halka Nebigii Ilaahay iyo xaasaskiisii iyo haweenkiisaba ay ku guursan jireen 400 oo dirham iyo wax ka hooseeyaba? Haddii lacagtaas la kordhinayo ay ku jirto Alla ka cabsi, ugamaydaan horumari lahayn ee yaanaan arkin nin meherka sare u qaadaya." Kadibna markii dibadda uu u soo baxay ayaa haweeney baa ka hor timi oo waxay ku tidhi: "Cumarow, maxaad u go'aamisay in la xadido meherka, halka Ilaahayna aanu kaba xadidinba ee uu leeyahay: 'Wa aataytum ixdaahunna qintaaran,' idinkoo siiya mid idinka mida jawaan lacaga ama meher aad u tiro badan oo lacag badana?" Cumar wuxuu dhahay: "Dhammaan dadku waa fiqi yaqaan, Cumar mooyaane." Ma og tahay, walaalka muslimka ahow, in Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ka soo baxay masaajidka? Waxaana ka hortimi haweenay waayeel ahayd. Markaasuu Cumarna salaamay, ayadiina salaantii bay ka qaaday. Markaasuu ay ku tidhi welibana: "Alla kala fogaa, waxaan ogaa, Cumarow, adigoo lagugu yeedha Cumayr oo suuqa cubkaad adhiga ushaada ku raaca. Markaasaa dadkii kugu yeedhan Cumar, haddana waxay kugu yeedheen Amiirilmu'miniin. Ee uga cabso Ilaahay dadka aad mas-uulka ka tahay." Kolkaasaa nin la socday Amiirilmu'miniin oo la dhaho Jaaruud ayaa ku dhahay: "Hadalkii ayaad haween yahay ku badisay amiirkii mu'miniinta." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Faraha ka qaad, miyaanad garanayn haweenaydan? Waa Khawla bintu Xakiim, Khawla bintu Thaclaba, xaaskii Cubaada ibnu Saamit ee Ilaahay hadalkeeda ka maqlay 7 samo korkeeda. Cumarna isagaa mudan inuu dhegaysto hadalkeeda." Walaalayaal, qisooyinkaasi waxayna tusayaan sharafta, karaamada iyo ixtiraamka iyo qadarinta Islaamku uu siiyey haweenka muslimaadka ah. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan Ma Og Tahayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.